Ixtiraam ku shaqee. Marka aad ixtiraam ku shaqeyso oo aad ixtiraam siiso maamulayaashaada, dadka kula shaqeeya iyo weliba macaamiisha shirkadda, shaki kuma jiro in aad noqonayso qof muxtaram ah oo lagu qadariyo goobaha shaqada, xagga maamul, shaqaale iyo macaamiil intaba, kuna helayso darajooyin sarsare iyo xilal aad ka qabato shirkadda. Sidaa awgeed, waxaa lagaaga baahan yahay qaadashada talooyinkan soo socda. 1. In aad ixtiraam gaar ah siiso maamulayaasha shirkadda oo aad makaankooda dhigto ka badbadin la'aan. 2. In aad sidoo kale ixtiraam siiso shaqaalaha kula shaqeeya iyo weliba macaamiisha. 3. In aad ixtiraam siiso dadka ehelka ah ee shirkadda ku xeeran, noocay doonaan ha ahaadaane. Ixtiraamku miisaan culus ayuu kuu yeelaa, saaxiibo badan ayaad ku hanataa ee ogow weligaa.